Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee ka yimaada gobolada dalka iyo wadamada deriska. Xaruntan ayaa ka kooban 400 oo mitir oo isweer ah, waxayna qayb ka tahay qorshaha dowladda hoose degmada Berbera u qorshaysay sanadka 2019, kuwaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cabde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay ahmiyadda xaruntan ay u leedahay gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera iyo waxyaalaha ay koobsato.
Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu yahay 3 biloodka iminka lagu jiro qorshihiisii runtii oo aan ugu talagalnay sidii loogu talagalnay u socdo. Waxaanu hubnaa inuu culays badan ka qaadi doono magaalada Berbera oo gaadiid badani ay Somaliland oo dhan iyo qaybo Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti iyo maxay tahay Itoobiyaba ay kaga imanayaan magaalada Berbera. Gaadiidkaasna magaalada marka la dhammeeyo laga soo saari doono, halkaana ay qurux iyo bilic iyo nadaafad ka soo bixi doonto, dakhli dowladeedna uu ka iman doono.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocu doonaba ha noqdo, ama iskarogo ha noqdo, ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa awgeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelo gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhan ay la socdaan. Marka insha Allahu dhulkaa weyn ee 400 ee mitira, 400 iyo 400 oo mitir wey dhinac walba, laamiga albaabkiisii saaran oo laga shaqayn doono oo mashruuc ballaaran uu bilowgiisii yahay. Sanadkan waxaanu qaadanay in dhulkaa la aslaaxiyo oo la diyaariyo oo carrakaawadii la dhigo oo la garaaco, dabeedna sanad walba lasii kordhiyo oo la hagaajiyo. Sidaasay magaaladu ay magaalo ku noqonaysaa. Laakiin haddii magaaladii gaadhigii weynaana dariiqada xidho, xoolihii iyo dameerihiina ay noo dhex fadhiistaan, dee ma noqonayso magaalo, ma noqonayso. Waxaanu ku dadaalaynaa magaalada Berbera inay noqoto caasimaddii dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dowladda hoose degmada Berbera ku ammaanay hirgelinta gaadiidkani.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xaruntaa weyn ee loogu talagalay gaadiidka waaweyni inay maxaanku dhahdaa yeeshaan oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan laysku keeno, maadaama ay Berbera tahay ama ay ku taalla dekeddii weynayd ee adeegga ugu ballaadhan ka qabanaysay gees waddamada Geeska Afrika, baabuurtoodao dhan inta badan ay yimaadaan oo adeeggeedu keeno, islamarkaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun gaadiidkao dhan isugu yimaado oo adeeggeedii ay u baahnaayeen gaadiidkaasi oo dhan leh, sida maxaanku dhahdaay qaybtii nabadgelyada, qaybtii maxaanku dhahday dayactirka ay ku samaysanayeen baabuurta kaga shaqaysanayeen, iyo maxaanku dhahay halkii la seexanayay ee martee dadka saaran ee deganaayo o dhanba la diyaarinayo. Waana to aad iyo aad loogu baahnaa. Taasaannu maanta dhagaxdhiggeeda samaynaynaa. Waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda gobolka, bilicda dalka ayay ka qayb qaadan doontaa.
Dhanka kalena maamulka dowladda hoose Berbera ayaa ambabixiyey gaadiidka iyo qalabkii ka qayb qaadanayay dhismaha waddada isku xidha deegaanka Dhaamoole iyo magaalada Berbera oo ay iska kaashanayaan dadka deegaankaasi iyo dowladda hoose degmada Berbera. Jiif Caaqil Xasan Shaqale ayaa tallaabo guula ku tilmaamay bilowga waddadaasi, waxaanu fariin u diray dadka deegaankaasi.
Maanta waxaynu iskugu nimi arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo ah waddo loo dhagax dhigayo ama maanta bilaabmaysa oo degmada Dhaymoole ah. Wafdigii baahiyaadka soo ururinayay gobolka Saaxil oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha fulintu, baahiyaadkii degmooyinka iyo cabashooyinkii ugu waaweynaa ah, degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho tii hore ay kaga maaranto, oo tii hore waxaa laga soo wareegayey laasaa laga soo wareegayey, taraag aad u dheer bay ku ahayd. Iminka waa waddo toos ah, kilomitirka ay soconaysaa waa 20 kilomitir, 23 kilomitir. Insha Allah biidmillahi kariim, halka waxaanu ka mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka gaar ahaan iyo xogayaha fulinta, guddoomiyaha.
Gobolka dhammaan waxaanu uga mahadnaqaynaa baahiyaadka degdega ay uga soo jawaabeen.
Deegaanka ballaadhan ee uu Dhaymoole ugu horreeyo, waxaa baahidooda koowaad ahayd waddada. Runtii maantana waa taa laga jawaabay. Waddo 23 kilomitira oo waxay u samaysan yihiin baa la bannaynayaa. Culays ballaadhan bay leedahay, laakiin annagoo ku shaqaynaya siyaasadda guuda qaranka ee madaxweynaha, annagoo ku shaqaynaya siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasadda golaha deegaanka, waa annagaa deg deg uga jawaabnay.
Marka deegaankan Dhaymoole ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adag ahayd waddada, weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldosartaa loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jebiyo. Waxaan fulinaynaa maanta hawsha, insha Allahu tacaala. Wixii dardaarana caaqilkaa yidhi iyo xogayaha, waxaan leeyahay uun annaga Dhaymoole wuxuu noo yahay xasuus gaara ayuu noo yahay. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xoolaha gobolka ka ururinaynay, waxay ahaayeen deegaanka quudha ee gaar gaadhi khudrada ciidanka u diyaariyay.
Runtii tani waxay ka mid tahay waxyaabihii ka dhashay kormeerkii aynu ku soo marray ee gobolka ku soo marnay muddadii dhoweyd, waxyaabihii la soo ballan qaaday qaybtii ugu horraysay hadda fulaysa wey. Qaybtaa horraysoo Dhaymoole waddadaa isku xidhaysa iyo Berbera'a oo sida laga wada dhawaajiyey loo baahan yahay reer Dhaymoolena iyaguna inay qaybtooda qaataan oo ay soo dhoweeyaan oo waxqabadkaa wixii kaga beegan, hadday muruq tahay iyo hadday maskax kale ku caawinayaan ay tahay, hadday soo dhoweyn tahay iyo maxaa iyagana laga raba qaybtooda inay ka qayb qaataan. Laakiin hawshaasi waxa weeye waa ballanqaadkii ay soo ballan qaaday gaar ahaan dawladda hoose ee degmada Berbera.
Waa Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.